Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Garowe. Magacaygu waa Xabiibaladan Cabdi. Qodobada warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya oo baaq ka soo saartay in xayiraad lagu soo rogo isu socodka dalka cabsi laga qabo cudurka COVID-19. Golaha Guurtida Somaliland oo ansixiyey heerka hay'adaha caymiska ee Somaliland. Maamulka gobolka Banaadir oo soo saara awaamiir ka dhana cudurka safmareenka ee COVID-19. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo baaq ka soo saaray xaaladaha ka taagan gobolka Tigray. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa warkaas. Ahaatee qadar adeega bulshada kusoo dhawaada. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada haatanna warkii oo fidsan. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku baaqday in xayiraad lagu soo rogo dalka cabsi laga qabo cudurka corona awgeed. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdiqani Boos.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Marwo Foosiya Abiikar Nuur, ayaa walaac xoogan ka muujisay kiisaska cudurka safmarka ee COVID-19 ee dalka kusii kordhaya, kaasoo dad badan ay u dhinteen, kuwo kalena ay karantiin ugu jiraan. Wasiir Foosiye oo qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka ku sheegtay in sanadkii hore ee xakameynta cudurka COVID-19 ay qeyb weyn ka qaadatay xayraaddii lagu soo rogay guud ahaan isku socodka waddanka, waxaana ay dalbatay in dalka mar kale xayiraad lagu soo rogo. Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Marwo Foosiye Abiikar Nuur, ayaa sheegtay in shaqada socota ay lafdhabar u yihiin bulshada, ganacsatada Soomaaliyeed iyo ururada dhakhaatiirta, waxaana ay aada ugu mahadcelisay shirkado gaar ah kuwaas oo muhiim u ah howlaha ka hortegidda iyo la tacaalidda safmarka COVID-19. Wasiir Foosiye ayaa dhowr jeer ugu baaqday shacabka inay ka feejignaadaan faafitaanka cudurka, islamarkaana bulshada ay qaataan talooyinka caafimaad ee loo soo gudbinayo. Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa aada ugu sii kordhayay kiisaska cudurka COVID-19, waxaana Muqdisho iyo gobollada kale ugu geeriyooday dad badan, iyada oo kiisaska ilaa iyo hadda wasaaradda caafimaadku ay shaacisay ee la diiwaan geliyey ay gaarayaan 7257 ruux. Cabdiqani Boos, SBC.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray awaamiir ka dhana cudurka safmareenka ee COVID-19. Warbixintanna waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyaha halkaasi nooga soo waramaa, Cabdulaahi Sheekhdoon.
Kulankan ay iskugu yimaadeen maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ahaa kii toddobaadlaha, waxaana diiradda lagu saaray xanuunka COVID-19 oo mar kale dalka dib ugu soo laabtay, kaasi oo saameyn xooggan ku yeeshay bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaana kulanka kadib la soo saaray amaro ku aadan in ganacsatada ay afka xirtaan face maska, kaasi oo yareyn kara xanuunka COVID-19. Ciddii aan xiranna maamulka gobolka Banaadir oo tillaabo ka qaadi doono, waa sida hadalka loo dhigay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay tahay bisha 1da bisha saddexaad sanadka 2021-ka, waxaa shir isugu yimid shirkii toddobaadlaha ee degmooyinka, maamulka sare ee gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee nabadgelyada, agaasimayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka, ayadoo shirkaasuu maanta shir guddoominayey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayadoo diiradda si aada loo lafa guray maadaama cudurka safmareenka ah uu dib u soo labakacleeyey, xowlina uu ka socdo. Ayadoo laga duulayo ayay mas-uuliyiinta waxay qaateen go'aamo la rabo in lagu badbaadiyo shacabka malaayiinta ay ku dhaqan gobolka Banaadir. Go'aamadaas waxaa laga soo saaray war-saxaafadeedkan ku socoto dhammaan goobaha ganacsiga gobolka Banaadir. Waa meel walbo ganacsi, xataa waxaa ku jiri karo transportationka sida bajaajyada, bielada iyo dhammaan meelaha goobaha laisugu imaado, isboortiga, intaba way ku jiri karaan. Ku socoto waaxda caafimaadka dowladda hoose Xamar, ku socoto guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, og taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, og taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Og waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, og xogeyaha guud maamulka gobolka Banaadir, og guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, og wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Ujeeddo wargelin. Sida aada la socotaan, waxaa dalka Soomaaliya dib ugu soo laba kacleeyey xanuunka COVID-19, xanuunkaasoo fara kulul ku haya dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Banaadir. Haddaba, si looga hortago xanuunka oo sii faafayo, waxaa dhammaan goobaha ganacsiga sida maqaayadaha, carwooyinka, bangiyada, moolalka, hoteelada, dukaanada lagu iibiyo cuntada, subermarketyada iyo xafiisyada bixiyo adeegyada dadweynaha iyo dhammaan nooc kasta oo goob ganacsi ah, waxaa la farayaa in aysan u oggolaan qof aanan haysan afxirasho ama waxa af qalaad lagu yidhaahdo face mask in uu ka dukaamaysto goobtooda ganacsi. Sidoo kale, milkiilayaasha goobaha ganacsiga waxaa si gaar ah loo farayaa in ay dhaqangeliyaan awaamiirta la xiriirta xirashada afxirashada ama face maskiga si loo dhowro xanuunka, si loogu dhowrsado xanuunka coronaviruska ama COVID-19-ka oo ku dhex faafo bulshada dhexdooda. Sidaas daraaddeed, waaxda caafimaadka dowladda hoose Xamar iyo guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir waxaa iyaga oo lagu waxaa lagu dalbayaa in ay la socdaan dhaqangalka xirashada afxirashada ama face maskiga. Wabilaahi towfiiq. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Go'aamadaana waxay dhaqan geli doonaan markay warbaahinta ay ka baxdo ayaa maaragtay go'aamadan dhaqangalkooda ay maaragtay bilaaban doonaan. Salaam.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa ansixiyey xeerka hay-adda caymiska ee Somaliland. Warbixintana halkaasi waxaa nooga soo diray waryaheena Warsame Laac Dheere.
Mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland oo ku guda jira kalfadhigoodii 74aad ayaa fadhi ay maanta isugu yimaadeen oo goobjoog ka ahaayeen 46 xildhibaan, islamarkaana uu shirgudoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, waxay ku ansixiyeen xeerka dhismaha hay-adda caymiska qaranka Somaliland oo hore usoo ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreynba waxaa kulankani ka hadlay xogayaha golahaasi, garyaqaan Cabdinaasir Beegsi, wuxuuna u akhriyay mudanayaasha aqalkani wax kabedel iyo kaabis lagu soo sameeyey xeerkani.
Xeerku ma badna, waa 26 qodob. Waajibaad ahaadna xeerku nuxurku xambaarsanyay waa waxa weeyaan wuxuu aas-aasayaa hay-ad maamul oo ka mid ah hay-adaha maamulka ee ku dhisan qodobka 113aad ee dastuurka. Guddidu markii ay eegeen xeerkan, naaqishaad dheerna ay ku sameeyeen, waxay u arkeen in la taataabto inay tahay lix qodob oo laba qodob oo ka mid ah ay si in yaruun ka taabteen, balse afarta qodobo kale wax ku kordhiyeen, kaabisna ku sameeyeen. Qodobka koobaad, marka koobaad, qodobka saddexaad oo qoraal ahaan u dhignaa xeerkan oo sheegaya fasiraadda xeerka. Xeerkan waxaa loo fasirayaa si waafaqsan mas-uuliyadda hay-adda iyo xeerarka dalka ee khuseeya howlaha ay qabato hay-adda caymiska qaranku. Nuxur ahaan wuxuu iftiimiyey uu sharaxaad ka bixiyuun hay-adda, balse guddidu markay arkeen waxay u dhigeen fasiraadda xeerka. Xeerkan waxaa loo fasirayaa si waafaqsan xeerkan, xeerarka dalka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddi saasay u dhigeen. Qodobka shanaad oo ka koobnaa saddex firqadood, guddidu markay eegeen waxay ku dareen firqad afraad, taasoo noqonaysa shirkadaha caymiska ee ka horreeyey xeerkan waxay ahaanayaan sidoodii ilaa intay ka dhacayso rukhsaddu. Xeerku markii hore muu xusin ee wuxuu ka soo qaadayay in meel bannaan laga soo bilaamayo. Maadaama ay guddidu la kulantay hay-adihii ku shaqaynayey, shirkadihii ku shaqaynayey caymiska imika dambe ee furnaa, waxaa loo aqoonsaday in shirkadahaasi ay yihiin shirkado xeerka hortii samaysmay, balse si aan uga hor imanayn xeerka inta ruqsaddu ay ka dhacayso Xeerka ay ku shaqaynayaan ay
Intaasi kadib guddoomiyaha aqalkani Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu mudanayaasha aqalkani ku wargeliyey in cod la gelin doono xeerka dhismaha hay-adda caymiska qaranka Somaliland, waxaana ogolaaday 42 xildhibaan, halka laba xildhibaan diideen, islamarkaana oo hal xildhibaan ka aamusay. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kusimaha wasiirka wasaaradda beeraha ee maamulka Hirshabeelle ayaa kormeer ku tagay tuulooyinka dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne. Warbixintana waxaa halkaas inooga soo diray wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Kusimaha wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, oo labadii maalin ugu dambeysay ku sugnaa gudaha magaalada Beledweyne, ayaa maanta kormeeray tuulooyinka Shaniile, Helkeliya iyo Bacaad, isagoona u guurgalay dhibaatada anyaxa u geystay dadka beeraleyda ay ku nool waqooyiga magaalada Beledweyne. Wasiirka ayaa socdaalkiisa waxaa ku welinayay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxayna sidoo kale warbixino ay ka dhageysteen baahida beeraleyda. Ugu horeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyey booqashadan ay ku tageen deegaanada waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne.
Meer ku tagno shan tuulo oo hoos yimaado degmada Beledweyne, sida Bacaad, Leebow, Shiniile iyo sidoo kale tuulada Helikalyo ee maanta aan joogno iyo Banaaney. Muhiimadeenna maanta aan u imaan halkaana wax kale maahayna, waxay ahayd inaan u kuurgalno waxyeelada ayaxa uu u geystay deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Beledweyne iyo nawaaxigeeda, taasoo runtii caqabad weyn ku ah dadka beeraleyda iyo dadka dalaga u soo go'ay, gaar ahaan dalagii dayrta oo runtii saameyn weyn u geystay iyo dhulbeereed iyo dhuldaaqsimeed fara badan. Ayaxaana sida marar badan wasiirkuna idaacadaha iyo TV-yada uga hadlay oo waxyeelada ayaxa uga hadlay, taasoo saameyn weyn uu ku yeeshay. Haddaan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan deegaanada hoos tago degmada Beledweyne, tuulooyinka kala duwan, saameyn weyn ayuu ayaxu geystay. Runtiina wasaaradduna dadaalo badan ayay ugu jirtaa sidii ayaxaan looga hortegi lahaa. Tiiman badan ayaa ka shaqeeyo halkan oo runtii warbixinada iyo xogaha soo gudbiyo. Waan u mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, kusimaha wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Bashiir Daqare, ayaa sheegay in cabashada dadka beeraleyda ay waxay ka qaban doonaan, wuxuuna baaq u diray hay-adda FAO.
Waxaan halkan ka boorinayaa deeqbixiyaasha iyo FAO. Waxaan leeyahay, waxaa soo dhow xilliga roobka, waxyaabihii ballanqaadka ahaa ee aan ku ballannay in la soo dedejiyo sida ugu dhaqsiyaha badanna howlihii loogu qabto fatahaadihii si loogu hortago Beledweyne, iyadaasna waa soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo leenahay dadkii barakacay ayuxuu waxyeelada gaadhsiiyeyna, ayagana waxaan leenahay dadaalkii wasaaraddu way ku jirtaa, insha Allahu gacanna waa heli doonaan. Beeralaydii ay waxyeeladu gaartayna waxaan ku dadaalaynaa sidii beerihii loogu fali lahaa, abuur loo siin lahaa, intuu dalagka soo go'ayana 3 bilood wixii loo qaban lahaana qorshaheeda waa ku jirnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, Beledweyne waxay u baahan tahay waxqabad dhaba oo la qabto xilliga roobka ka hor ama fatahaadaha ka hor. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay har iyo habeen inay ka shaqaysa arrintaas. Deeqbixiyaasha iyo hay'adda FAO-na waxaan ugu baaqaynaa in waxyaabihii ballamihii aan lahayn iyo shaqooyinka aan lahayn lasoo dedejiyo sida ugu dhaqsiyaha badan.
Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa qabuuro ku yaala lagu aasay saxafi Aadan Caydiid oo muddo 12 sano la xanuunsanaa cudurka macaanka ama sonkorowga. Warbixintan waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyaheena Warsame Laacdheere.
Rabbi naxariistii janna ka waraabiya, waxaa maanta aas ballaadhan xabaalaha Halleeya ee beriga magaalada Hargeysa loogu sameeyey marxuun Aadan Caydiid Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa warbaahinta Somaliland oo 3dii bilood oo u dambeeyey xanuunka macaanka la jiifay cisbitaalka Manhal ee koonfurta magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a suxufiyiintii iyo howlwadeenadii kala duwanaa ee warbaahinta Somaliland ay Aadan shaqo wadaagta ahaayeen ayaa ka warbixiyey shakhsiyadda marxuun Aadan Caydiid Cabdiraxmaan, waxayna marxuunka ku sifeeyeen shakhsi wanaagsan oo gacantiisa iyo afkiisa laga nabad galo, waxayna Alla uga baryeen inuu Jannatul Farduusa ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu halkan u joognaa geerida walaalkeen Aadam Caydiid oo in muddo ahba xanuunsanayey oo u xanuunsanayey macaan uu in muddo ah la noolaa, oo xalay tiisii ay noqotay oo xalay geeriyooday. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa marxuumka inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta iyo bahda uu ka baxay ee warbaahinta Somaliland ee uu ka tirsanaana Ilaahay samriya iimaan saadiq uu ka siiyo.
Aanu saaxiib ahayn ayuu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Waana dariiq la wada marayo oo la wada hayo. Eheladii iyo qaraabadii iyo bahda warbaahintaana samir iyo iimaan.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun. Aadan Caydiid, Alla naxariistiisii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu dhintay maalintiisii. Ilaahay baana qur-aankiisa nooga sheegay in naf kastaaba ay maalin dhimanayso.
Waxaanu joognaa aaska Allahu naxariistee wariye Aadan Caydiid Cabdiraxmaan oo aanu saaxiib dhow ahayn. Aadan maanta tiisii ayay noqotay. Annagu waxaa nala gudboonan inaanu u ducayno.
Naf walba geeridii dhadhaminaysa, Raxmaanka Ilaahay baa inoo sheegay. Aadan Caydiid Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa bahda warbaahintu maantay tiisii noqotay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada Fardows la calaageeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aadan Caydiid dhammaanteen ayuu naga baxay, qoyskii, qaraabadii iyo eheladii iyo dhammaan inta uu ka baxay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay samiriye iimaan ka siiyo. Runtii waxa uu ahaa shakhsi qiimo badan oo degan oo akhlaaq leh. Intaan ka aqaanay muddo laba jeer baanu wada shaqaynay, markii ugu dambeysayna waanu wada shaqaynaynay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, dhammaanteen way wada xukumanahay, in Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta waxaan joognaa aaskii walaalkeen marxuum Aadan Caydiid Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelada, qaraabada iyo sidoo kale asxaabta uu ka baxay. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye walaalkeen Aadan Caydiid oo aanu aaskiisii joogno.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta joognaa aaska walaalkeen Aadan Caydiid Cabdiraxmaan. Sidaa la sheegay, waxa uu addoon wanaagsan, addoon akhlaaq badan. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Waxaan halkan kasoo kale tacsitiir ayaa laga dirayaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba bahda warbaahintu Aadan uu ka mid ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan u taagannahay geerida, Allah u naxariistee, weriye farsamo yaqaan Aadan Caydiid oo runtii ka mid ahaa saxaafadda guud ahaanba Soomaalida ku hasha, gaar ahaana Somaliland. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynaa eheladiisii, qaraabadiisii iyo bahda warbaahinta.
Allah u naxariisto Aadan Caydiid Cabdiraxmaan oo ahaa wariye ka howlgala Somaliland.
Maanta waxaanu joognaa aaska walaalkeen Aadan Caydiid oo waddada xaqa innagana ayna wada sugaysa maanta maray. Ilaahay waxaan u weydiinaa subxaana wa tacaala inuu albaabada jannada u furo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin le. Maanta waxaan joognaa geeridii Aadan Caydiid. Runtii Aadan wuxuu ahaa nin wariyaa oo aada u da'yar. Waxaanu ka soo wada shaqaynay dhowr TV. Runtii wuxuu ahaa nin akhlaaq badan oo aada u dun wanaagsan. Taasna waxaa caddaynaysaa dadka faraha badan lee maanta geeridiisa yimi. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta tiisii bay noqotay, waana geeri xanuun badan.
Maanta waxaan joognaa aaska walaalkan, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, Aadan Caydiid Cabdiraxmaan, aynu halkan kaga tegno maanta. Maanta keliya waxaan nala gudboon inaynu halkan uga ducayno.
Maanta waxaynu joognaa, Allah u naxariistee, geeridii weri Aadan Caydiid oo ka mid ahaa saxaafadda Somaliland. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu u dhib yareeyo su'aalaha qabriga.
Waxaanu maanta joognaa aaska walaalkeen Aadan Caydiid Cabdiraxmaan oo ka mid ah bahda warbaahinta ee Somaliland ka mid ahaa. Aadan Caydiid waxa uu ahaa, inta aan ka aqaanay, shakhsi afgaaban, dadla dhaqan leh, ixtiraam badan. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo Aadan Caydiid.
Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiyo marxuum Aadan Caydiid, saaxiibkayo, walaalkayo oo muddo dheer sanadihii ugu dambeysay mihnadda warbaahintaanu ku wada jirnay. Intaan ka aqaanay wuxuu ahaa wiil aad u firfircoon oo runtii afgaaban oo ixtiraam badan oo tixgeliya dadka kale saxaafadda kula jira. Allah naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyo marxuum Aadan Caydiid baan leeyahay. Samir iyo iimaana dhammaan ha ka siiya shacbiga Soomaaliyeed, bahda warbaahinta, khaasatan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Naf kastaa way dhadhaminaysaa geerida, balse waa lagu kala horeynayaa. Waxaan maanta halkan tacsi aan uga dirayaa saaxiibkay Aadan Caydiid Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa bahda warbaahinta. Aadan, Ilaahay waxaan weydiinayaa inuu ka waraabiyo jannooyinkiisa.
Ilaahay ha naxariisto Aadan Caydiid Cabdiraxmaan. Wuxuu ahaa runtii nin dhallinyaro ah oo meel fog hiigsanaya, laakiin tii Ilaahay baa timi. Ilaahay ha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca telefishinka CBA, waxaan tacsi tiraanye leh u dirayaa marxuum wariye Aadan Caydiid Cabdiraxmaan oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aadan in badan baa laga sheekeeyey wanaagiisii iyo shakhsiyaddiisii, waxaana la qabaa saaxiibadayda kale wanaagga ay ka sheegeen. Waxaana leeyahay samiriye iimaan saadaqa ha inaga wada siiya dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaan tacsi si gaara ugu dirayaa warbaahinta Somaliland oo Aadan ka mid ahaa.
Aadan shakhsiyaddiisa waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa shakhsi qiimo badan ku leh, shakhsi afgaaban, shakhsi dabeecad iyo dadnimo intaba leh. Maanta laakiin Ilaahay baa inaga jeclaaday. Waxaan leeyahay Ilaahay aan uga rajaynayaa oon uga baryayaa inuu su-aasha qabriga u dhib yareeyo, jannooyinkiisa ugu qiimaha badan lana inuu ku casuumo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa baaq ka soo saaray xaaladaha ka taagan gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Warbixinaha muurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdiqani Boos.
Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay inay aada uga walaacsan yihiin tacdiyadda iyo xaaladda biniaadantinimo ee ka taagan gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in dalkiisu uu xukuumadda Itoobiya ugu baaqayo inay soo afjarto colaadda ka taagan gobolkaas. Waxaan si weyn u cambaareynayna dilalka, barakicinta, xadgudubyada galmada iyo tacdiyada kale ee ay dhinacyadu geysanayaan, islamarkaasna ay ka warrameen dhowr hay-adood, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa sheegtay in ay xoogga saarayso wax ka qabashada xaaladda biniaadantinimo ee ka taagan Tigreyga, islamarkaana hay-adaha caalamiga kala shaqaynayso sidii loo gaari lahaa dadka gobolkaas. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku talisay in si deg dega gobolkaasi looga soo saaro ciidamo ay sheegtay inay ka yimaadeen Eritereya iyo deegaanka Amxaarada ee deriska la'a Tigreyga. Maraykanka ayaa sheegay inay muhiim tahay in gobolkaasi laga dhiga nabadgeliyo si hay-adaha biniaadantinimadu u gaaraan dadka shacabka ah ee deegaankaasi ku nool. Cabdiqani Boos, SBC.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo habeenaynaa warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya telefishinka xaruntiisa magaalada Garowe. Intaa warkan warkiisa aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga teganaa nabaadiin.